Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo haada noo maqlaysaan, waxaadna kusoo dhawaataan mar kale iyo xubintii ciyaaraha. Waa subaxnimo Axadda, taarikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2019-ka. Bogga aad naga daawanaysaan waa Movlogs and Films. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xulka Uruguay oo laga reebay koobka Copa America ee ka socda dalkaasi Brazil, milkiilaha kooxda Liverpool oo muujiyey bartilmaameedka ugu weyn ee xilli ciyaareedka soo socda ee 2019-ka iyo 20-ka, kooxda Arsenal oo ka fikirayso inay soo xargeliso mid ka mid ah ciyaartoydii hore ee kooxda Chelsea. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waa sidee xaalka Pogba, wiilka u ciyaara kooxda Barcelona ee Rakitic? Waa sidee xaalada ciyaaraanka Antoine Griezmann ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid? Bale ma uu ka tegi doonaa kooxda Real Madrid? Intaasi iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Bayern Munich oo sidoo kalena shaaca laga qaaday in kooxda Man City ay kula biirtay tartanka loogu jiro saxiixa ciyaaraanka Joao Cancelo. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda PSG ee ka dhisan dalkaasi France oo Neymar u ogolaatay inuu ku laabto kooxda Barcelona, balse shuruud adag hordhigtay. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waqtiga iyo kooxda cajuusada ee Juventus ee ka ciyaarta dalkaasi Talyaaniga waqtiga ay ku dhawaaqi doonto saxiix ciyaarahanka De Ligt oo la ogaaday. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo go-aan kama dambeysa ka gaartay tartanka ay ugu jirto saxiix ciyaarahanka Bruno Fernandes. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah intaan ku guda jirno shanta ciyaartooy ay markaasi la sheegay in kooxda Man United ay markaasi dooneyso in ay la soo saxiixato kadib markay dhammaystirtay saxiixa ciyaaraanka Wan Bissaka. Ciyaaraanka hore ee kooxda Barcelona oo la sheegay waa Ronaldinho in fadeexo kale uu lugta la galay, in uu heshiiskiisa ku daray inay u ogolaadaan 2 maalin oo markaasi uu baararka kasoo tunto. Qodobadaasi qaar kale oo ay ka mid ah United oo ciyaar adag la ciyaareysa kooxda Juventus, Real Madrid iyo sidoo kale xaalada Paul Pogba iyo qiimaha ay Man United uga sabri karto ciyaarahankaasi oo shaaca laga qaaday. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka ciyaaraha. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladan usoo gelin aad u noqoto daawadaha u hore daawada. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noola xiriirtaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinada la xiriira Copa America iyo xulka Uruguay oo xalayto laga ciribtiray koobka Copa America ayaan eegeynaa. Aan ku bilaabi doonaa warbixinteena. Xulka qaranka Uruguay ayaa laga soo ciribtiray xalayto koobka Copa America ee ka socda dalkaasi Brazil, waxaana gool kulaad uga adkaaday xulka Peru oo iska xaadiray afarnamaadka tartanka Copa America ee ka socda dalkaasi Brazil. Kulan adag ayaana dhex maray labada xul ee Uruguay iyo sidoo kale xulka Peru, ayaana waxaa qeybtii koowaad markaasi ciyaarta ku dhamaatay 0-0. Luis Suarez oo markaasi laga qabtay gool kulaad uu markaasi ku tuuray shabaqa xulka Peru. Waagaaga milkiilaha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo John Wayne Henry, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday bartilmaameedka ugu muhiimsan ee kooxda Liverpool xilli ciyaareedka soo socda 2019-ka iyo 2020-ka. Kooxda Liverpool ayaa awooday inay ku guuleysato tartanka dhagaweynaha Champions League xilli ciyaareedka tegay tan iyo sanadkii 2005-tii oo ahayd markii ugu dambeysay ay koobkaasi ku guuleystaan, waxayna sidoo kale ay ku dhawaadeen in ay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi Ingiriiska, English Premier League, oo ay ugu dambeyntii ay kaga dhamaysteen kaalintii labaad kadib markii ay ku guuleystay kooxda Manchester City oo markii labaad oo xiriir ah koobkaasi ku guuleysatay. Milkiilaha kooxda Anfield ayaa waxa uu sheegay in horyaalka Premier League uu noqon doono bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Liverpool kal ciyaareedkan, waxa uuna sheegay inay ka go-an tahay inay ku guuleystaan koobkaasi horyaalka dalka Ingiriiska oo kooxda Man City ay iska daldalatay. Warbixin la xiriirta kooxda Arsenal aan soo qabtay, waxaa laleeyahay kooxda Arsenal ayaa markaasi uu hogaamiyey tababara Unai Emery.
Ayaa weli wax heshiisa aan ka sameynin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo socda, waxaana suuqa uu ku egyahay, sida aan wararka aan markaasi la soconno, berito oo 1da Julay. Balse xilli ciyaareedka Gunners ayaana weli wax ciyaartoy ah soo gadanin sida uu suuqa u furmay. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa waxay rajeynaysaa, sida aan warar ku helin, inay heshiis ay markaasi ula tagto kooxda ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska, si markaasi ay uga soo qaadataan mid ka mid ah ciyaartoyda ugu ciyaara kooxdaasi, siiba qeybta daafaca. Haddaba laacibka hore ee kooxda Chelsea, kaasi oo uu soo idlaaday heshiiska Blues uu xagaagan kula joogo kooxdaasi, Gary Cahill, ayaa laacib si xor ah loo heli karo adeegiisa suuqa xagaagan, waxaana indhaha ku hayaa, sida la sheegay, kooxo badan oo ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska, sida uu shaaca ka qaaday wargeyska Mirror oo ay kooxda Arsenal ay u horeyso. Waa hagaaga goor u dhegeystayaal iyo daawadayaal, qeybaha ugu dambe ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabahay ka qoreen wargeysyada kala duwan ee markaasi kasoo baxay Yurub. Balse iminka aan soo qabto, waxaa laleeyahay kooxda Bayern Munich ayaa kooxda Man City kula soo beertay saxiixa loogu jiro ciyaarahanka Joao Cancelo. Kooxda Manchester City ayaa weli ku dhibaatooneysa in ay Juventus ay kala heshiiso saxiixa xidiga daafaca midig uga ciyaara kooxdaasi, ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Cancelo, taasi oo markaasi heegan ay gelinayso kooxda Bayern Munich. Kooxda ku guuleysta horyaalka Bundesligaha ayaa kor u qaaday saxiixa ciyaaraanka lacagaha markaasi lagu heli karo xagaagani. Wadahadalla ay kooxda Man City ay ku dooneyso ayaa Cancelo, waxaa la sheegay in sidoo kalena kooxda Bayern Munich ay kusoo biirtay saxiixa ciyaaraankaasi oo ay culays ay kala kulmeyso kooxda markaasi ee Bayern Munich. Kooxda Juventus ayaana dooneynin, sida la sheegay, saxiixa xidiga Danilo, laakiin sida ay wararku sheegayaan, kooxda Man City ayaa u cadcad inay markaasi ciyaaraankaasi ay kasoo qaadato kooxda Juventus. Dhanka kalena, kooxda PSG ayaa la sheegay in loo ogolaaday ama inay u ogolaatay Neymar inuu ka tago kooxda PSG uuna ku biro kooxda Barcelona, balse hordhigtay shuruud adag. Kooxda PSG ayaa lagu soo waramahaya inay diyaar u tahay in ay Neymar u ogolaato inuu ku laabto kooxda Barcelona inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, laakiin sidoo kale kooxda Barca ayaa hordhigtay shardi cusub oo markaasi ay tahay inuu ka gudbo. PSG ayaa lagu soo waramhaya inay u ogolaatay inuu Neymar uu ku laabto dhanka iyo Barcelona, laakiin ay dooneyso lacag dhan 116 milyan oo euro iyo weliba laba xidig. Waxaa sii xoogeysanaysaa wararka Neymar laga xirinayo kooxda Barcelona tan iyo ilaa iyo markii uu furmay suuqa kala iibsiga xagaagani. Neymar ayaa PSG kaga soo biray kooxda Barcelona xagaagii 2017-ka, isaga oo uu uga biiray heshiis rikoor ah oo lagu qiyaasay 222 milyan oo euro. Laakiin wargeyska la yiraahdo Le Parisien ayaa sheegay in PSG ay albaabada u furtay in uu Neymar uu ku laabto dhanka Barcelona inta lagu jiro xagaagani. Si kastaba ha ahaatee, kooxda reer France ee PSG ayaa dooneysa ugu yaraan laba xidig in ay ka qayb noqdaan heshiiska iyo weliba lacag kaasha. Xidigaha ee kooxda PSG ee ka dhisan dalkaasi France ay markaasi dooneyso ayaa waxay kaliin Philippe Coutinho, Ousmane Dembele, Ivan Rakitic iyo sidoo kale ciyaaraanka Samuel Umtiti. Intaasi haddii ay kusoo wareejiyaan, waxa ay kooxda PSG ay ku wareejin doontaa ciyaaraankaasi kooxda Barcelona, balse iyo inay bixiyaan lacagtaasi ah 116 milyan oo euro. Waagaag daawadayaal, Movlogs ayaa daawanaysaan. Warbixinada kale haddii aan soo qabto, waxaa laleeyahay kooxda Juventus ayaa si aad ah ugu dhow saxiixa xidiga daafac uga ciyaara kooxda Ajax, De Ligt, kaasi oo ay kala soo saxiixdeen ama ay kala soo saxiixin doonaan kooxda reer Holland. Waxaana u muuqataa inay markaasi kooxda Juventus ay ku dhowday saxiixa ciyaaraankaasi De Ligt. Ciyaaraanka De Ligt ayaa ku dhow in uu 67 milyan oo euro markaasi ugu biro kooxda Juventus, iyagoo oo lagu soo waramahayo in heshiiskiisa xidigan lagu dhawaaqi doono maalinta Isniinta ay fooda nagu soo hayso. Daayarkan ayaa la faahsan yahay in uu Juventus la gaaray heshiis uu toddobaadkii ku qaadan doono lacag dhan 140 milyan oo geni toddobaadkii iyo 7.2 milyan oo euro sanadkii. Warkan ayaa dharbaaxa ku noqon doona kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda PSG, kuwaasi oo doondoonayo adeega 10 jirka reer Holland ee u ciyaara kooxda Ajax. Wargeyska la yidhaahdo Corriere dello Sport ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiska uu ku dhow yahay in markaasi lagu dhawaaqo dhamaystirka, waxaana la sheegay in ugu yaraan 1da bisha July kooxda Juventus ay ku dhawaaqi karto saxiix ciyaaraankaasi, waa haddii lagu heshiiyey qiimahaasi. De Ligt ayaana la sheegay inuu yahay ciyaaryahan markaasi indhaha caalamka soo jiita, siiba kooxaha ka dhisan horyaalka Yurub. Movlox ayaad weli naga daawanaysaan. Kooxda Liverpool ayaa go-aan ka gaartay wararka la xirnay xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo si weyn loola xirna adeegiisa tan iyo markii uu dhammaaday xilli ciyaareedka hore ee 2019-ka iyo 2018-ka. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramahaya inay go-aansatay inay iskaga harto tartanka loogu jiro saxiixa xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, iyadoo sidoo kalena kooxda Man United ay aada u dandooneyso. Kadib toddobaadkii Liverpool lala xirinahay ciyaaraankaasi Bruno Fernandes, Liverpool ayaana go-aan ku gaartay inay iskaga harto saxiixa xidiga reer Portugal ee Bruno Fernandes. Wargeyska Daily Express ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Liverpool ay ka hartay saxiixa xidiga qadka dhexe, iyagoo markaasi albaabaha u furtay kooxda United oo ah kooxda sida aadka ugu waalan ciyaaraankaasi Bruno Fernandes. Movlox ayaad weli naga daawanaysaan, daawadayaal. Kubadda cagta Brazil iyo kooxda Barcelona, Ronaldinho ayaa la helay arrin kale oo markaasi fadaxa ku noqotay kahor inta uusan ku birin kooxdiisa Flamengo. Ayaa waxaa la sheegay inuu heshiiskiisa uu ku daray in markaasi toddobaadyo uu fasaxaysiyaan si uu markaasi baararka uu ciyaaro. Ciyaaraankan Ronaldinho ayaa waxa uu ku biiray kooxda Flamengo sanadkii 2011-ka, waxaana kooxda Barcelona intuu kasoo tegay ay uga baqday in Lionel Messi uu markaasi uu ka afeeyey, maadaama ciyaaraankaasi aada iskugu dhaweeyeen Messi, sidoo kalena la sheegay inuu ahaa nin markaasi aada u jeclaa khamriga. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Movlox, waxaana iminka aan jeclahay inaan kusoo gabagabay wararka ugu dambe ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wargeysyada kala duwan ayaan soo qabanay. Wargeyska The Sport waxa uu saaka daabacay United ayaa dalab dhan 35 milyan ka gudbaysay saxiixa xidiga qadka dhexe ee u ciyaara kooxda Barcelona Ivan Rakitic. Wargeyska Seden Ser waxa uu leeyahay xidiga garabka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Gareth Bale ayaa tababara Zidane u sheegay inuu usoo xaadiri doono tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, waxa uuna sheegay inuu meel looga soconin kooxda United. Daafaca bidix ee Real Madrid Theo Hernandez ayaa heshiis 6 sano ah ugu biiri doona kooxda AC Milan xagaagan, marka ayaa sidaasi daabacay. Isla marka wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa diiday in ay bixiso 60 milyan oo ay markaasi kooxda Ajax ay ku doonayaan iibsiga xidiga Van Dijk. Warbixinada kale aan soo qabto ee Onda Cero waxa uu leeyahay xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee James Rodriguez ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid xagaagani. Wargeyska Gazzetta dello Sport waxa uu leeyahay heshiiska kooxda Man City ay ku doonayso saxiixa ciyaaraanka Joao Cancelo ayaa u muuqda mid markaasi burburi kara. Isla wargeyskaasi waxa uu leeyahay kooxda AC Milan ayaa midkood doonaysa saxiixa xidiga qadka dhexe ee Dani Ceballos iyo sidoo kale Lucas Torreira uu ciyaaray kooxda Arsenal. Isla wargeyska L'Equipe waxa uu leeyahay kooxda Real Madrid iyo United ayaa isku diyaarinaya in ay Barcelona ay ka afduubtaan saxiixa weerarka uga ciyaaray Atletico Madrid Antoine Griezmann. Kooxda Barcelona ayaa markaasi u dhaweyd sida la sheegay. Isla wargeyska kale ee haddii aan soo qabto Calcio Mercato waxa uu leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay miiska saarto lacag dhan 60 milyan oo euro ee Juventus ay ku qiimeysay xidiga Joao Cancelo. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Atletico Madrid Antoine Griezmann ayaa la sheegay in qalinka uu ku duugay heshiis 5 sana sida wararku sheegayaan, waxaana uu sanadkii qaadan doona 17 milyan oo euro, waa sida uu maanta daabacay wargeyska. Ugu dambeyn daawaday, kooxda Real Madrid ayaa United usoo bandhigtay fursad ay ku heli karaan saxiixa Isco oo markaasi balse ay ka doonayaan kooxda inay kusoo wareejiyaan ciyaaraanka Paul Pogba. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gogoynaya xubintii ciyaaraha oo aad kala socoteen Movlox. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horeysay, ha naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaaladan soo gelina aad u noqoto daawadaha horintan. Xubintan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Movlox oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.